Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Duruus Media. Subscribe haddii aadan hore u dhihin. Haweeneyda guursatay rag hore yaa ku guursanaya jannada? Ugu horeyn, gabadha muslimadda ah ee Ilaahay ku arsaaqay inay gasho jannada Raxmaanka subxaanahu wa tacaala waxay ahaanaysaa xaaladahan mid ka mid ah: Gabar yar oo dhimatay iyadoo bikro ah oo aan guur hore soo marin inta adduunka joogtay, gabadhaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u guurinayaa nin wanaagsan oo ahlu janno ah. Gabar nin guursatay oo ninkeedii naarta galay, taasina waxay la mid noqonaysaa sida gabadhii bikrada ahayd oo kale. Gabar hal nin keliya guursatay oo labadoodiba jannada Raxmaanka ay galeen, taasi ninkeeda ayay nolol raaxa leh la wadaagaysaa. Wuxuuna Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa noogu sheegay:
الذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.
Kuwa xaqa rumeeyey ee carruurtooduna iimaanka raacday, waxaan haleeshiin doonaa carruurtooda darajo iyo naxariis, camalkooduna waxba kama nusqaaminayno. Ruux walbaana wuxuu kasbaday ayuu u xirnaan. Suuradda Waduur, aayadda 21aad. Gabar ninkooda hore dhintay ama ay kala tageen, kadibna guursatay nin kale, gabadhaasi waxay kala dooranaysaa raggaas dhowrka ah kan ugu akhlaaqda fiican. Ilaahayna wuxuu u guurinayaa kan ugu akhlaaqda fiican subxaanahu wa tacaala. Subscribe dhaha kanaalka Duruus Media, siina gaarsiiya walaalaha muslimiinta. Wasalaamu calaykum.